Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa 7da bisha 8aad sanada 2022. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey xukuumadii uu horey usoo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba sidee ayay u dhacday ansixintaasi? Waxaa igala qayb qaadan doona wariye Ilkacsi. Ilkacsi, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay Daraawi, waana dhowahay, daawadayaasha waan salaameynaa.
Hagaag, xukuumadii baryahanba soo jiitamaysay ee magacaabisteedu way qaadatay muddo ka badan 30 cisho ayaa maanta la ansixiyey. Haddaba sidee ayay u dhacday ansixintaasi?
Waa hagaag Hadraawiyow, sida uu qorshuhu ahaa maanta dabcan baarlamaanka ayaa fadhiistay. Kulankanna waxa uu ahaa kulan uu iclaamiyey guddoonka golaha shacabka ama guddoonka baarlamaanka oo lagu ansixinayo ama ujeedku ahaa in lagu ansixiyo xukuumadda uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta aynaan u gudagelin ansixinta xukuumadda iyo sidii ay u dhacday, ciddii diiday, ciddii ka aamustay iyo ciddii codka siisayba ama codka kalsoonida siisay, waxaan rabaa inaan dib u milicsano. 15kii May ayay ahayd markii ay dhacday doorashadii madaxtinimada ee magaalada Muqdisho ay ka dhacday, taasi oo uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga fadhiyay in uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha muddada 4 sano ee socota ay isla shaqeyn doonaan, kaasi oo isagana looga fadhiyo in xukuumad tayale uu soo dhiso, ayaa waxa uu muddo ay ku qaatay in uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Muddo hadalhayn fara badan shacabka Soomaaliyeed ay dhex taalay oo aada looga dhursugayay madaxweynaha inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Waqti xilligii la sugayay ka yar dheerna ay ku qaadatay, dadkuna ay aragtiyo kala duwan ka bixinayeen halka uu ka iman doono ra-iisul wasaaruhu, maadaama Soomaaliya qaabka xilalka lagu qaybsado ay tahay 4.5, islamarkaana madaxweynaha hadday beel hesho beel kale uu ka yimaado ra-iisul wasaaruhu. Dadku waxa ay Soomaaliyeed aada uga dhursugayeen madaxweynaha cidda uu ra-iisul wasaaraha ka dhigi doono. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore 2012kii ilaa 16kii dowladiisii ilaa saddex ra-iisul wasaare ayuu soo magacaabay. Marka maadaama xilligaasi saddex ra-iisul wasaare uu soo magacaabay, khilaafaad inta badanna ay dhici jireen u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, waxaa madaxweynaha loo arkayay inuu yahay nin khibrad u leh arrimahaasi, islamarkaana hadda soo xulan doona qof uu ku kalsoon yahay, uu rajeynayana inaysan khilaaf uusan dhex marin. Dabcan dadku way kala aragti duwanaan karaan oo wax waa la isku qaban karaa, laakiin khilaaf culus oo keen ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii intii khilaafkooda soo shaacbaxo in ra-iisul wasaarihii la bedelo inaysan dhici doonin ba dadku aada u filayeen. Marka madaxweynuhu waxa uu soo magacaabay ra-iisul wasaare ka yimid khaanad awal hore aysan ka iman jirin ra-iisul wasaare marka hoos loo dego kor, laakiin waa si caadi ah oo kor ahaan marka la fiiriyo waxa uu ka yimaaday beeshii awal hore uu ra'iisul wasaaruhu ka iman jiray, laakiin hoos markii loo yardego khaanad ama folder ama meel awal hore uusan ka magacaabi jirin ama uusan ka iman jirin ra-iisul wasaaraha ayaa laga keenay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay oo uu warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeedba la wadaagay 15kii Juun, oo uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u gartay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagana uu markaasi kula dardaarmay shaqada culus ee hortaal in Ilaahay u fududeeyo, islamarkaana uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalkan ka bixisa marxaladda uu ku jiro. 25kii Juun isla bishaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baarlamaanka ka codsaday in ay ansixiyaan oo codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu soo magacaabay 15kii Juun. Kadib markii ra-iisul wasaaraha, inta aanan u gudagelin ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida la siiyey iyo ansixintiisii isaga, ra-iisul wasaaruhu wuxuu qaaday tallaabo hore aysan u qaadi jirin ra-iisul wasaareyaashii hore, taasi oo ahayd in uu markii la magacaabay uu kulamo kala duwan la qaatay dhammaanba musharaxiintii kala duwanaa ee xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamayay, oo uu ku jiro madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la filayay in baarlamaanka ay ku jiraan xubno fara badan oo isaga taageersan. Isagoo marka ra-iisul wasaaruhu kulamada faraha badan ee uu sameynayena ujeedkeedu u ahaa sidii isaga cod kalsooni lagu siin lahaa, islamarkaana raggii musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamayay oo taageero ku dhaxlay baarlamaanka uu uga codsan lahaa xubnaha iyaga taageersan sidii ay codka kalsoonida ay u siin lahaayeen. Tallaabadaas waxay ahayd tallaabo aysan horey inta badan u qaadi jirin ra-iisul wasaarayaashii hore.
Xamse Cabdi Barrena uu kaga duwanaa. Waa kii codka kalsoonida oo aad u badan baarlamaanku ay siiyeen Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre haddii codka kalsoonida la siiyey, waxaa xilligaasi wixii ka dambeeyay laga sugayay inuu soo dhiso golihii wasiirada. Golaha wasiirada dabcan waxay qaateen muddo dheer oo ka duwan muddooyinkii hore ay u qaadan jireen ra-iisul wasaarayaashii hore, taasi oo loo arkay in xitaa ay dabamartay ama ay khilaaftay curfigii siyaasadeed ee muddada ra-iisul wasaaruhu u haysto inuu kusoo dhiso golihiisa xukuumadda. Tanna waxa ay ahayd un caqabado hortaagnaa ra-iisul wasaaraha oo ku aadanaa la tashiyo kala duwan uu sameynayay, ama ha noqoto ururada bulshadaha, odayaasha dhaqanka, beelaha, siyaasiyiinta, madaxda maamul goboleedyada, dhammaanba kuwaasi oo mid walba waxaa weeye doonaya ka ugu yar uu doonayo inuu talo ku yeesho ama uu qof keensado, wixiina ay tahay xukuumad ka kooban oo dadkii aan lagu wada qancin karin. Waa kii 30 beri kadib baarlamaanka uu ra-iisul wasaaruhu codsi geystay, codsigaasi oo uu ku dalbanayay in muddo 10 maalmood ah loogu daro, iyadoo caqabadaha haystay laftirkooda ra-iisul wasaaraha ay ka mid ahayd madaxweynaha oo safarro badan galay, oo dad dabcan talada dhisidda iyo magacaabista iyo soo xulista golaha wasiiradana ku lahaa maaragtay qeyb ka lahaa. 38 maalmood kadib ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku beegnayd 2dii bishan Agosto uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo 26 wasiir ka koobnaa, islamarkaana ay jireen wasiire ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal, oo dadka muranka dhaliyey ee kasoo dhex muuqda golaha wasiirada uu ka mid ahaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo horey uga mid ahaan jiray kooxda Al-Shabaab hogaaminteeda sare, islamarkaana 2017kii soo dhiibay dowladda Soomaaliya. 18kii bishii Disembarna dowladda Soomaaliya xabsi ay u taxaawuday kadib markii uu ku dhawaaqay inuu kamid yahay musharaxiinta tartamaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Intaa wixii ka dambeeyeyna uu xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kadib markii golaha wasiirada lagu dhawaaqayna uu ka mid noqday golaha wasiirada, waxa uuna ka mid ahaa wasiirka ugu hadal haynta badan, haddii ay noqoto Soomaalida dhexdeeda, haddii ay noqoto saxaafadda caalamka iyo haddii ay noqoto dalalka deriska ah, maadaama uu ahaa nin hore u soo maray kooxahan Soomaaliya ka dagaalama, gaar ahaan madaxdooda sare, oo mar afhayeen buu ahaa, marna hogaamiye ku-xigeenkii guud ee kooxdan ayuu ahaa.
Aasaasyaashana qayb ayuu ka
Aasayaashii ayuu qayb ka ahaa. Waxaan hore u sheegnay marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu qaaday tallaabo hore aysan u qaadin ra-iisul wasaareyaashii hore, oo ahayd in markii la magacaabay uu dhammaanba dadkii uu islahaa baarlamaanka saameyn bay ku leeyihiin inuu la kulmay, oo madaxdii ama musharaxiintii xilka madaxweyne u tartamaysay oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka mid ahaa. Mar kale golaha wasiirada markii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu haddana wuxuu qaaday tallaabo kale oo runtii ahayd mid cajiib ah oo ka duwaneyd tii ra-iisul wasaareyaashii hore ay qaadi jireen, taasi oo ahayd in xubin kasta oo wasiir ah ama wasiir kasta oo la magacaabay laga codsaday in uu la kulmo xubnaha baarlamaanka beeshiisa ugu jira oo uu codka kalsoonida uu maaragtay weydiisto, maadaama haddii xukuumadda la diiday isagu uu yahay qofka maaragtay xilkii waayaya. Waxaan maalmihii lasoo dhaafay markaa arkaynay in wasiir kasta uu la kulmayo xubnaha baarlamaanka beeshiisa ku matala, isla markaana uu weydiisanayay codka kalsoonida in ay siiyaan xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu soo dhisayo, maadaama isagu uu ka mid yahay beeshiina uu matalayo. Taasina dabcan waxay ahayd mid kale oo sahashay in maanta xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida la siiyo. Wixii dabcan 2dii bishan Agost ay ahayd markii lagu dhawaaqay. Maanta oo Axadaha, 7da bisha Agosto sanadka 2022ka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu horgeeyey golihii wasiirada baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhiga waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa garbihiisa ama hareere fadhiyey labadiisa ku-xigeen. Intii aysan aan codka kalsoonida loo qaadin golaha wasiirada, buuq ayaa baarlamaanka ka dhashay. Buuqaasi waxa uu sababay in ay meesha ka baxdo ra-iisul wasaaraha khudbad uu jeedin lahaa. Sida aan ognahay, marka ra-iisul wasaaruhu uu golihiisa wasiirada horkeeno baarlamaanka ee codka kalsoonida uu doonayo in la siiyo, marka hore wuxuu jeediyay ra-iisul wasaaruhu khudbad kooban oo uu baarlamaanka ku weydiisanayo in codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda uu soo dhisay.
Markii
Ra-iisul wasaaruhu waa uu joogay oo waa yimaaday, waxaana hakad gashay oo meesha ka baxday khudbaddii uu jeedin lahaa ee baarlamaanka uu kaga codsan lahaa, maadaama xubno baarlamaanka ka mid ahaa oo sida la sheegayo uu hogaaminayay ninkii gudoomiyaha baarlamaanka u tartamaya Koonfur Galbeed kasoo jeeday ee lahaa Villa Soomaaliya ayaa wadatay, xubnahaasi oo iyagu diidanaa in codka kalsoonida la siiyo baarlamaanka golaha wasiirada ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha.
Marka khudbaddii ra'iisul wasaaruhu ujeedin la ayaa meesha ka baxday. Adu ugu dambeyn codkii ayaa loo qaaday xukuumadda uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha. 229 xubin oo baarlamaanka ka mid ah ayaa codka kalsoonida siisay ra'iisul wasaaraha oo si aqlabiyad ah u ansixisay xukuumadda ra'iisul wasaaruhu soo dhisay. Aan dhahdo 7 xubnood oo baarlamaanka ka mid ah waa ay diideen, hal xubinna waa uu ka aamusay. Saas bayna ansax ku noqotay xukuumaddii uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo lagu wado in 4 sano soo socota dalkan ay hogaamiso, gaar ahaan howlaheeda fulinta.
Hagaag, Ilkacsi, aad u mahadsan tahay, waa soo koobid aad u wanaagsan. Markaynu kasoo tagno ansixinta golaha wasiirada iyo sidoo kale in baarlamaanka cod aqlabiyad ay siiyeen, maxay yihiin barnaamijyada hortabinta leh ee looga fadhiyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre?
Aad u mahadsan tahay. Laba qodob aa ugu waaweyn oo ah labada qodob eed moodid in ay asaasiga u tahay xukuumadda ra'iisul wasaaruhu uu soo dhisay. Ra'iisul wasaaruhu dhowr jeer uu carabka ku adkeeyey waxyaabaha uu ahmiyadda ama maaragtay uu ka dhigi doono waxyaabaha ugu horeeya ee ay xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah arrimaha abaaraha oo runtii shacabka Soomaaliyeed saameyn ku yeeshay, isla markaana noqday kuwa soo abaaruhu maadaama ay kuwa dabiici yihiin, dadka qaarna ay dee sheegaan inay ka mid tahay xaalufinta dhirta lagu hayo waxyaabaha inta badan keenaya. Haddana abaarahan oo saameyn ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed oo aad moodo haddana sanadihii u dambeeyay inay noqdeen kuwo maaragtay joogto ah, dhibaatooyin fara badanna shacabka ay kala kulmayeen, ayuu sheegay in ay noqon doonto waxa maaragtay xukuumaddiisu ugu horeeya ama ahmiyadda ay siin doonto inay ka shaqeyso. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa amniga oo uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in xukuumaddiisu ay maaragtay ka dhigi doonto waxyaabaha ugu horeeya ee ay xoogga saari doonto, gaar ahaan la dagaalanka kooxdan Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya dagaal kula jirta, isla markaana deegaana hadda ka mid ah Soomaaliya, koonfur Soomaaliya xukunta, sidii loo dhisay loo samayn lahaa ciidan tayo leh oo isku duburidan, isla markaana kooxdan ka saara deegaanada ay gacanta ku hayso, dalka amnigiisana hanan kara. Marka abaaraha iyo amniga ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan, laakiin way jiraan qodobo kale iyo arrimo kale oo ra'iisul wasaaruhu uu sheegay iyagana in muhiimad la siinayo si maaragtay xukuumaddiisa ay uga shaqeyso 4 sane ee soo socota. Xukuumaddan ra'iisul wasaaruhu wuxuu ugu magacdaray Dan Qaran. Saan ognahay xilligii Khayre waxaa jirtay Hiigsi iyo Horumar baa la oran jiray dowladdiisii ama xukuumaddiisii, laakiin xukuumadda hadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Dan Qaran ayuu ugu magacdaray. Marka si walbaba waa laga dhul sugayaa ra'iisul wasaaraha oo markii xukuumaddiisa baarlamaanku ay ansixiyeen hadal kooban ka jeediyey xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Waxa uu sheegay in xukuumaddani ay ka shaqayn doonto horumarka dalka, islamarkaana ay tallaabooyin wax ku ool ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan ay qaadi doonaan. Sidoo kale waxa uu mahadceliyey baarlamaanka oo iyagu uu ku tilmaamay inay door muhiima ka qaateen arrintan, islamarkaana ay fududeeyeen xukuumaddii muddada uu soo dhisayey in maanta si aqlabiyada ay ku ansixiyaan, iyadoo aysan jirin dad aad u fara badan oo diidanaa. Saan ognahay markii ra'iisul wasaaruhu uu xukuumaddiisa ku dhawaaqay, shuxshux iyo xan badan baa jirtay oo ku aadaneyd in xukuumaddan la ansixin waayo iyo in la diidi doono, taasi oo keentay dee in golihii wasiirada la magacaabay, saan hore u sheegnayba, nin walba la yidhi beeshaadi waa inaad codka kalsoonida aad ka raadsataa. Marka taas marka waxay keentay walwalkaasi la qabay, waxay keentay tallaabadii ra'iisul wasaaruhu iyo golihiisa wasiirada ay qaadeen in wax badan ay meesha ka saartay, taasi oo ugu dambeyn keentay in golihii wasiirada ama xukuumaddii ra'iisul wasaaruhu uu soo dhisay labadii bishan Agosto in maanta codka kalsoonida la siiyo, isla markaana ra'iisul wasaaraha wixii hadda ka dambeeya isagu uu noqon doono mashiinta gadaal ka hagaysa xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha ama golaha wasiirada uu soo magacaabay. Golaha wasiiradana hadda iyaga waajibka ugu weyni uu saaran yahay iyo mas-uuliyadda maaragtay ugu culus si ay u gutaan shaqooyinka horyaal.
Hagaag, markaad fiirisay maanta waxaa ka dhacay gudaha golaha baarlamaanka oo ugu horeeyeen in xildhibaano qaar oo ka gadoodsan siday wax u socdaan ay mataqaanaa isticmaaleen frimbi oo xukuumadihii hore aan ku arki jirnay, ma kuu muuqataa in wixii maanta ka bilowda ay bilaaban doonaan mucaaradad aada u weyn oo ay siyaasiyiintii aan xilalka ka helin ra'iisul wasaaraha ay bilaabi doonaan?
Aada u mahadsan tahay Adraawiyo. Waa run oo dowlad walba marka la dhisayo dadna waa u dhalataa, dadna waa ka dhalataa. Dadkay u dhalato waa dabcan dadka ka midka noqdo dowladda ee ka faa'iida, dadna waa dadka ka dhalata oo markaasi ama ha noqdaan kuwa xukuumadaha hore ku jiray ama ha noqdaan kuwa cusube, kuwaasi oo dowladda markay iska dhex waayaan inta badan bilaaba mucaarado iyo in dowladda ay naqdiyaan, islamarkaana ay sheegaan In aan lasoo dhisin xukuumad tayale ama xukuumaddii laga rabay ra-iisul wasaaruhu inuusan soo dhisin. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay dad fara badan oo siyaasiyiin hore ah ama xildhibaano hadda baarlamaanka ku jira ah oo iyagu warbaahinta ka hadlay, kuwaasi oo dhaliilsanaa qaabka xukuumaddan loo soo xulay, laakiin aan hadlin oo aamusnaa intay xukuumadda lagu guda jiray soo dhisideeda iyo maarata soo xulideeda, kuwaasi oo xilligaasi rajeynayay inay iska dhex arkaan, laakiin hadda markay iska dhex waayeen bilaabay inay xukuumadda mucaaradaan, islamarkaana baarlamaanka ay ka codsadaan in codka kalsoonida aysan siinin, iyagoo markaasi u soo beynaya in ra-iisul wasaaruhu uusan soo dhisin xukuumad taya leh, taasi oo ah midii looga fadhiyey. Marka mucaarada hadda way bilowdeen, waxaynan ogeyn xaddiga iyo awoodda iyo culayska ay dowladdan iyo xukuumaddan ku yeelan doonaan, laakiin dirb waa ay bilowdeen, sababtoo ah waxaa calaamad u ahaa ama astaan u ahaa wixii maanta baarlamaanka ka dhacay iyo dadkii baarlamaanka ka mid ahaa ee buuqa geliyey oo la arkayay qaarkood maaragtay isku qamaamaya oo la kala jiijiidayo, gaar ahaan meesha hore maaragtay ay fadhiyaan guddoonka baarlamaanka agteeda. Marka waa arrin muujinaysa in mucaaradadii xukuumaddan iyo dowladdan dirba ay bilaabatay, waana xilligii laga sugayay inay dabcan uun la arko uun mucaarad dowladda ku ahaa, sababtoo ah waayadii u dambeeyay waxaa loo aamusnaa nin walba oo rajala wuxuu islahaa armaa iska dhex rataa golaha wasiirada oo waraaqadihiisii waxbarashada iyo wixii ayuu meesha geysanayay oo erge ayuu dirsanayay haddii xitaa awoodi waayo in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu la kulmo. Marka waynu arki doonaa bal baaxadda iyo maarata culayska ay yeeshaan xubnaha mucaaradka hadda ah ee hadda bilaabay dowladdan inay naqdiyaan, waxayna dee dabcan si maaragtay cad ay usoo bixi doonaan oo loo arki doonaa uun waxa weeye bilaha soo socda awoodda ay leeyihiin mucaaradka dowladdan kasoo horjeeda.
Hagaag daawadayaal, Ilkacse aad ayuu mahadsan yahay. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan u rajeynaynaa inay guuleystaan, sidoo kalena ay wax ka qabtaan colaadaha iyo abaaraha saameeyay dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.